Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa asxaabihi shurafaa, wabacdu. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo maqdacaan kaga hadlayo mas'ale ay ii soo gudbiyeen walaalaha barh ka mida oo iga codsadeen inaan ka hadlo. Mas'aladaasaa maanta miiska inoo saaran biidni illaahi tacaala. Mas'aladu waxaa weeyaan: man hum ahlu sunnati waljamaaca? Waa ayo dadka la yidhaahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka la yidhaahdo ee magacan ku suntan ee loogu luuqa dhabi waa ayo? Waxaan aad u arkay xiliyadan dambe social mediaha dhexdiisa dhalinyaro fara badan oo wahaabiyaha oo su'aalaad isweydiinaysa, su'aalaadkaasoo ahaa: hal isuufiyatu min ahli sunnati waljamaaca? Suufiyadu ka mid miyay yihiin dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo? Ama hal ilashaaciratu aw ilmaaturidiyatu min ahli sunnati waljamaaca? Ashaacirada ama maaturidiyadu ka mid miyay yihiin dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo? Su'aalaadkaasaan arkay iyagoo isweydweydiinaya xiliyo fara badan. Calalasaf, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, wax lala yaabana ah, waxa fiican horta shaksigu intuuna hadlin inuu wax ogaadaa fiican. Waxaan ognahay wahaabiyada sheekhooda ugu weyn ay ictimaadaan ee marjica u ihi inuu yahay Asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani. Marka inay ogaadaan baa fiicnaan lahayd intayna hadlin ka hor mawqifka Ibnu Taymiya uu iska taagay tasawufka iyo ehelkiisa, waxa uu ka yidhi suufiyada, mansilka iyo martabada uu dejiyey. Waxaan caddayn doonaa inuu caddeeyey Ibnu Taymiya Alxaraani suufiyadu inay tahay ra'su ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca kurkoodaba inay tahay inuu caddeeyey baan macnaha maad aragtay ee sheegi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa fatwadii maad aragtay ee Ashaykhu Alalbani uu fatwooday ee macnaha uu ku jawaabay markii la weydiiyey hal ilashaaciratu aw ilmaturidiyatu min ahli sunnati waljamaaca. Su-aashaasaa macnaha la weydiiyey oo wixii uu kaga jawaabay baan iyadana soo qaadan doonaa. Marka hore marka waxaan soo qaadan doonaa unba mashaaikhdoodu wixii tasawufka iyo ehelkiisa iyo ashaacire ay ka yidhahdeen ayaan marka hore soo qaadan doonaa biidni illahi tacaala. Kadib baan u degi doonaa aqwaasha culimada kale oon soo qaadan doonaa. Kolka hore waxaan ku horeynaynaa tacriifu ahli sunnati waljamaaca. Magacan Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo ayaan tacriif yar saaraynaa si muraadkiisa iyo macnihiisa macnaha loo ogaado. Ahlu sunnati waljamaaca macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii sunnada uu ehel ka ahaa iyo jamaacada. Sunnada haddaba meejan maxaa loola jeedaa? Aldariiqatu annabawiyatu walmanhaju asharciyu baa loola jeedaa. Waa dariiqada nabawiyada ah ama manhajka sharciga ah, waa wixii Nabiyullaahi Moxamed uu la yimid calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, waa waddadiisa dadkii u ehelka ahaa baa loo jeedaa. Waljamaaca, jamaacada maxaa loola jeedaa? Sida maad aragtay Imaamu Shaadibiya ay ku fasireen, hum sawaad lacdam say ku sharxeen, waa sawaadul acdamka ayaa jamaacada loola jeedaa, sawaadul acdamka muslimiinta. Ee macnihiisu maaha jamaacadii salaada dhexdeeda ahayd. Jamaacadani waxaa weeyaan waa midda lagu dhex sheegay xadiidka maad aragtay ee Abu Daa'uud sunankiisa ee uu ku soo saaray. Rasuulku waxa uu yihi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim: wa ina hadihi alummata sataftariqu calaa 73. Ummaddani waxay u kala boodi doontaa, ay u kala bixi doontaa 73 firqa ayay u kala dhaqaaqi doontaa. 72 fi nnaar, 72 firqa naartay galayaan, wa waaxidatun fi ljanna, midina jannada ayay galaysaa, wa hiya aljamaaca, waa jamaacada oo sawaadul macnaha acdamka muslimiinta ah. Haayey, xaggay muslimiintu u badatay. Marka jamaacadani waxa weeyaan waa midda rasuulku uu ku booriyey muslimiinta ee uu amray luzuumkeeda inay laazimaan. Rasuulku waxau yihi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, xadiis Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku soo saaray, Xasan saxiixana uu ku tilmaamay, alimaamu Alxaakimna mustadragiisa uu ku soo saaray uu tasxiixiyey. Rasuulku waxau yihi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim: calaykum biljamaaca buu ihi, jamaacada laazima oo sawaadulacdamka, wa iyaakum walfirqa, faina shaytaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayni abcad, faman araada buxbuuxata aljanna falyalzam aljamaca buu rasuulku yidhi. Ninka doona jannada barhtankeeda macnaha inuu dego oo uu galo, falyalzam aljamaaca buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Jamaacada un ha laazimo, sawaadul acdamka ha laazimo. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa weeyaan hum sawaad alacdam walfirqatu naajiya, waa sawaadul acdamka muslimiinta, meeshay muslimiintu u badan tahay weeyaan, waana firqada naajiyada ah. Maxaa yeelay asal rasuulku waxa uu inoo sheegay calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim Ilaahay macnaha inuu jamaacada ka koriyey.
Inay dalaalo ku kulanto ummadiisu, macnaha waxa ay ku ijmaacday ay ku kulanto ama dhinaca ay u badanto, macnaha sawaadulacdamkeedu inuu dalaal, shay dalaal ahoo baadiya inuu ku ijmaaco, Ilaahay macnaha inuu ka koriyey ayuu rasuulku inoo sheegay calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, oo khasaa'ista ummadda muxamediyadaaba ay kamid tahay. Xadiidkii Anas ibnu Malik laga wariyey, maad aragtay, Ibnu Maajahna sunankiisa uu ku soo saaray, inuu xasan yahayna uu sheegay, rasuulku waxa uu yihi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim: ina Allaha qad ajaara ummatii an tajtamica calaa dalaalatin. Ilaahay ummadayda waxa uu ka koriyey inay shay dalaalo ahoo macnaha baadi ah ay ku kulmaan, haahey, oo jamaacadoodu macnaha ay ku kulanto. Waxaa kaluu rasuulku yihi calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, xadiis Cabdillaahi ibni Cumar laga wariyey oo maad aragtay Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku soo saaray, saxiix inuu yahayna macnaha maad aragtay uu sheegay, rasuulku waxa uu yihi: ina Allaha laa yajmacu ummatii aw qaala ummata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam calaa dalaalati. Rasuulku waxa uu yihi ummadayda Ilaahay kuma kulminayo shay dalaalo ahoo baadiyo ah, macnaha hahey, jamaacadeeda kuma kulminayo. Wayadullahi maca aljamaaca, yadda Ilaahayna maca aljamaacati, jamaacada maceeda unbay ahaatay oo sawaadulacdamka miciisa. Hay, bal haddaba aan usoo degno Ibnu Taymiya, asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani, mawqifka uu iska taagay tasawufka iyo ehelkiisa iyo waxa macnaha maad aragtay uu ka yidhi, hay, manzilka iyo martabada uu suufiyada dejiyey. Horta Ibnu Taymiya Alxaraani axwaasha suufiyada iyo manaahijtooda aad buu u sharxay, sharax dheer buu macnaha ka bixiyey, fataawi iyo rasaa'il fara badan buu ka soo saaray. Fataawidii iyo rasaa'ishii uu ka soo saaray mujalad kaamil ahoo dakhmiya lagu ururiyeyba oo majmuuculfataawigiisa ka mid a. Weliba mujalladka waxaa lagu magacaabay oo maad aragtay tarjamo uga dhigay kitaabu tasawuf, waana mujalladka 11aad ee maad aragtay majmuuculfataawigiisa ka mid ah. Aad buu maad aragtay tasawufka iyo ahlu tasawufkaba uu ugu ammaanay. Waxa uu ku odhanayaa mujalladka maad aragtay majmuuculfataawiga safxada 17: asuufiyatu yasiiruuna bitasawufi ilaa macna sidiiq. Suufiyadu tasawufkan waxay ugu soconayaan macnaha ilaa macna sidiiq bay ayay ugu soconayaanoo martabata sidiiqiya inay ku gaadhaan. Tasawufkan, taskiyadan iyo tahdiibu nafsigan iyo suluugan macnaha ay maad aragtay marayaan, waxay ugu soconayaan ay ku gaadhayaan ilaa macna sidiiq. Wa afdalu lkhalqi bacda alambiyaai asidiiquuna buu odhanayaa. Waxa ugu fadli badan makhluuqa ee nebiyada dabadood sidiiqiinta, kama qaala Allahu tacaala, sida uu Ilaahay ba yidhi: faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ayadaasu soo qaadanaya derajada nubuwada ku xigtaay waxaa weeyaan waa martabatu sidiiqiya weeyaan. Marka qaybta ugu maad aragtay ee ugu sarraysa ee suufiyada degtay buu odhanaya. Walihaada laysa cindahum bacda alambiyaai afdalu min asuufiyi buu odhanaya. Sidaa darteed bayna uba jirin bacda alambiyaa afdalu min asuufiy, laakin huwa fi lxaqiiqati nawcun min asidiiqiina. Xaqiiq ahaan wuxuu odhanayaa waa nooc macnaha kamida sidiiqiinta. Fahuwa sidiiqu aladi ikhtasa bizuhdi walcibaadati cala alwajhi aladi ijtahaduu fiihi, fakana sidiiqu min ahli hada ariiq. Sidiiqba wuxuu kamid ahaa buu odhanayaa dadka macnaha wadadan wehelka ah ee qaaday ee macnaha maad aragtay tasfiyada iyo taskiyatu nafsi iyo suluuga macnaha maad aragtay tasawufkan qaatay. Waxaa kaloo odhanayaa Sheekh Ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa Majmuucu Lfataawi, juska 12aad, safxada 36: wa ama jumhuur maad aragtay umma, balaad u dhegayso, ummadda jumhuurteeda miyaa, wa ahlu lxadiisi walfiqi watasawuf, dadka xadiiska iyo fiqiga iyo tasawufka wehela, facalaa maa jaa'at bihi rusulu buu odhanayaa. Waxay ku dul sugan yihiin rusushu wixii ay la yimaadeen bay ku dul sugan yihiin, sunnadii rususha, wamaa jaa canhum min alkutub, wahum almuttabicuuna lilrisaalati itibaacan maxdaa lam yashuubuuhu bima yukhaalifuhu buu odhanayaa. Waa dadka si dhab ah risaalada u raacay, itibaac maxdi ahoo baraxla oo macnaha aan ku khaldin, wax macnaha ee khilaafsan aan ku khaldin, hay, wax khilaafsan aan ku khaldin, waa dadkaas ayuu odhanayaa. Waxaa kaluu maad aragtay uu odhanayaa asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa Majmuucu Lfataawi, safxada 369: wa amaa a'imatu suufiya buu odhanayaa, suufiyada maad aragtay imaamiyadooda miyaa iyo walmashaa'ikhu almashhuuruuna, mashaa'ikhta caankaa.
Ee min alqudamaa'i, macnaha mashaa'ikhdii horreysay kamid a, mithlu ljunayd ibnu Muxamed wa atbaacuhu. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaadanayaa ashaykh alimaam aljunayd ibnu Muxamed wa atbaacuhu. Waa majmacu turuqi suufiya, duruqda suufiyada bedideed meesha isugu timaada ee waa halka ay ka kala baxdaba. Marka waxa uu odhanayaa mithlu ljunayd ibnu Muxamed wa atbaacuhu, hay, wa mithlu sheekh Cabdulqaadir Aljilani wa amhaaluhu buu odhanayaa. Fa haaulaai min acdami annaasi luzuuman lilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Qolyahaasi waa kuwa dadka ugu weyn xagga laazimidda amarka macruufka ay laazimayaan, alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, luzuumka ay laazimaan dadka kuwa ugu sarreeya ee ugu weyn weeyaan. Hay, wa tawsiyatan, maad aragtay, biitibaaci dalika, iyo dardaaran macnaha dadka ay u dardaarmaan in la raaco, hay, waddadaa rasuulka. Waxaa kaluu odhanayaa Sheekh Ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa, maad aragtay, Majmuucu Lfataawi, juska shanaad, safxada 321, waxa uu odhanayaa isagoo si gaar ah mashaa'ikhda suufiyada barh kamida u magac dhabaya, hebel hebel, sida maad aragtay alimaam Aljunaydi oo kale. Marka halkan eega safxadan, waxa uu ku odhani: waljunaydu wa amhaaluhu, imaamu Ljunaydi iyo amhaashiisa dadka lamidkiihi, a'imatu lhudaa buu odhanayaa, waa hanuunka imaamiyadiisii. Waman khaalafahu fi dalika fahuwa daal buu odhanayaa. Ninka khilaafaa imaamu Ljunayd iyo macnaha atbaacdiisa iyo waddadiisaasi waa mid baadi uu odhanayaa, waa uu lumay. Wakadalika gayru ljunaydi min ashuyuukhi suufiya buu odhanayaa. Haye, waxa lamid a macnaha alimaamu Ljunayd, waxa lamid a mashaa'ikhda kale suufiyada iyaduna lamid a ayuu odhanayaa. Waxaa kaluu, maad aragtay, Ibnu Taymiya Alxaraani uu ku leeyahay kitaabkiisan un, maad aragtay, Majmuucu Lfataawi, juska 14aad, safxada 355: faman salaka maslaka aljunaydi min ahli tasawufi walmacrifati kaana qad ihtadaa wanajaa ayuu odhanayaa. Junayd maslagiisa, dariiqadiisa ninka qaada iyo waddadiisa oo dadkaa ahlu tasawufka iyo macrifada macnaha u ehelkaa ka mid a, kaana qad ihtadaa wanajaa, waxa uu noqonaya waa nin hanuunay oo nabad galay. Waddadii macnaha, maad aragtay, ee sacaadada uu ku gaadhi lahaa buu qaaday buu odhanaya, dariiqadaa, maad aragtay, Imaamul-Junaydi ninka qaada. Haye, waxa kaluu, maad aragtay, waxaa kaluu odhanayaa Asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani kitaabkiisa la yidhahdo Alfurqaan, safxada 98, wuxuu ku odhanayaa isaga oo ka sheekaynaya un alimaam Aljunayd raximah llahu tacaala: fa ina Aljunayda buu odhanayaa, haye, qadasa allahu ruuxahu, imaamu Ljunaydi ruuxdiisa Allah ha dahire e, min a'immati alhudaa buu kamid ahaa buu odhanaya. Haye, hanuunka imaamiyadooda ayuu kamid ahaa buu odhanaya. Marka alimaamu Aljunayd keliya ayaan ka soo qaadanay, sida oo kaluu tusaale ahaan usoo qaataa Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani, mashaa'ikh fara badan oo ahlu tasawuf ka ahaana waa uu soo qaataa, wakadaa hayruhum ayuu odhanayaa inta kalena. Hay, marka tasawufka iyo ehelkiisa mawqifkaasuu iska taagay Ibnu Taymiya Alxaraani. Waxa uu ku sheegay dabaqada ugu sarraysa ee suufiyadu inay martabata sidiiqiya ay gaadheen. Waa macnaha, maad aragtay, martabada bacda nubuwa, martabada ugu sarraysa weeyaan. Muxuu ka yidhi haddaba xagga ashaacirada? Xilli, maad aragtay, asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani la weydiiyey ashaaciradu oo la yidhi: halil ashaaciratu walmaturidiya min ahli sunnati waljamaca ayaa la yidhi. Su-aashaasaa la weydiiyey, macnaha ashaacirada ama maturidiyadu Ahlusunna Waljamaca ka mid miyay yihiin? Waxa uu yidhi: laqad kaana fi kalaamihim min aladilati asaxiixati wa muwaafaqati sunna ma laa yuujadu fi kalaami caamati dawaa'ifi. Hadalkooda ashaacirada waxa macnaha ku sugan buu yidhi xagga adilada saxiixada iyo muwaafaqada sunnada ay waafaqayaan waxaan laga helaynin dawaa'ifta kale, kooxaha kale, macnaha caamkooda hadalkooda waxaan laga helaynin. Fa inahum aqrabu dawaa'ifi ahli lkalaami ila asunnati waljamaacati walxadiisi ayuu yidhi. Waa dawaa'ifta kuwa ugu dhow, dawaa'ifta ahlulkalaamka kuwa ugu dhoweeyaan sunnada iyo jamaacada iyo xadiidka. Wahum yucadduuna min ahli sunnati waljamaaca, waxaa lagu tirin buu yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca. Akhiiran marka asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani waxaa lagu aasay bimaqbarati suufiya oo macnaha, maad aragtay, ee Dimishqa ku taala. Guluwiga macnaha wahaabiyadu halkaana hadal badan bay macnaha ka dhaliyaanoo maxaa, maad aragtay, asheekh Ibnu Taymiya Alxaraani maxaa maqbarada suufiyada, maad aragtay, loogu aasay ba odhanayaan. Waa dad macnaha aad, maad aragtay, guluwigooda uu badan yahay, ilaa barhkood macnaha ay suufigu ahaaba ay yidhaahdeen. Hay, kolkay macnaha mawqifku tasawufka iska maad aragtay ka taagnaa ay dhowreen iyo, maad aragtay, beeja lagu aasay markii dambe.
Aan usoo degna haddaba Ashaykhu Alalbani. Su-aal baa la weydiiyey sida kitaabkiisa fataawiga macnaha ee jawaabteedu ay ku taallaba. Waxaa la weydiiyey: halil ashaaciratu walmaturidiya min ahli sunnati waljamaca baa la yidhi. Ashaacirada ama maaturidiyadu Ahlu Sunna Waljamaca ka mid miyay yihiin? Hay, waxa uu ku jawaabay: alashaaciratu walmaturidiyatu hum min ahli sunnati waljamaacati fi kathiir buu yidhi. Bal u fiirso, ashaacirada ama maaturidiyadu waxaa maad aragtay Ahlu Sunna Waljamaaca ay kamid yihiin fi kathiir, weliba laa fi qaliil, aad bay ugu badan yihiin, inay ku badan yihiin buu sheegay. Ay, marka wahaabiyada waxaan leenahay le maad aragtay suufiyadu Ahlu Sunna Waljamaaca maad aragtay kamid miyay yihiin? Ashaacira ama maaturidiya Ahlu Sunna Waljamaaca miyay kamid yihiin? Bal jawaabaha macnaha iyo fataawida mashaa'ikhdiina iyo kutubahooda waxa ku qoran dib ugu noqda. Sawaadulacdamka macnaha maad aragtay ee jumhuuru ummat culamaai maad culamaai almuxamadiya cidda ay yihiinna macnaha maad aragtay dib ugu noqda. Ee kitaabkan macnaha ee furqaaneed usoo khidmaysay, hadday mufasiriin yihiin, hadday muxadisiin yihiin, hadday macnaha maad aragtay fuqaha yihiin, hadday usuuliyiin yihiin, hadday lugawiyiin yihiin, hadday ahlu siyar wa taariikh wa taraajum ay yihiin, hadday mujaahidiin yihiin, raggii futuuxaadka macnaha maad aragtay guulaha maad aragtay muslimiinta u dheliyey yay ahaayeen. Macnaha in hadalka layska saaraada uun maaha. Hayey, khayr Allah siiyo Doctor Khadar ayaan maad aragtay maalin dhawey daawanayey isaga oo macnaha su-aal waxaa la weydiiyey: halil ashaacira min ahli sunna waljamaca, shaaciradu Ahlu Sunna Waljamaca kamid miyay tahay? Marka si fiican buu u tusaaleeyey. Horta wuxuu yihi haddii macnaha anigu Ahlu Sunna Waljamaaca kamid ma aha haddii aan idhaahdo, hadalkayga kaga bixi maayaan, laakiin dad aad u fara badan oo macnaha diintan usoo khidmeeyey, kutubtoodiina aan laga maarmaynin macnaha inay tahay buu jawaab noocaasa ayuu siiyey oo uu tusaaleeyey. Waa run, kutubtoodiibay gosha ku wada wataan, kamana maarmayaan, kutub kale ma jirto. Wahaabiya kutub male. Hay, waa buugaagtaa yaryar ee xagga caqaa'id ahaan ay u qaataan ee maaragtay Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo intii ka dambaysay atbaacdiisa ahayd ay qoreen ee caqiid ahaan ay u qaataan uun mooyaane, funuuntaa kale hadday maaragtay fasir tahay waa kutubtooda waxa ay wataan. Xadiis haddii ay tahay umuhaatu sitaha ka bilowo, waa ayo shuraaxdiisu, ragga sharxay waa ayo? Fiqhi haddii ay tahay waa ayo cidda wadcisay macnaha intay aayaadkii iyo axaadiistii istimbaad intay ku samaysay, axkaam kala soo baxday, abwaab iyo fusuul intay ku ratibtay, fanni fiqhi la yidhaahdo u bixisay, haddana usuulkii la duldhigi lahaa u samaysay waa ayo? Waa iyaga uun. Haye, haddii xagga luqada loo kaco waa ayo? Kolka ugu horraysaba ninku naxwaan akhrisan bu odhan wadaadka wahaabigii, kitaab ajrumiyuu la soo boodi, saaxibu lmuqadamati alajrumiya yuu ahaa? Ashcari buu ahaa. Waxa uu la soo boodi ajrumiga marka uu dhammeeyo mutamimkuu la soo boodayaa, saaxibulmutamima yuu ahaa? Ashcari buu ahaa. Kawaakib ka saaran ee sharxiisa waa ayo cidda iska lahayd? Ashcari buu ahaa. Waa ayo xaashiyada qadriga cidda iskale iyo shuduuru dahabka? Ashcari buu ahaa. Waa ayo maad aragtay alfiyu u gudbayaa, Alfiyat ibnu Malik waa ayo cidda iskale? Hay, waa Ashcari buu ahaa. Ibnu Caqiil ka sharxay yuu ahaa? Suyuudiga sharxay yuu ahaa? Shuraax fara badan oo alfiyaha la saaray. Waxa weeyaan halkaa ka gal balaaqada ee funuunta carabiyada, halkaa ka gal siiradii iyo taariikhda iyo taraajumtuna waa sidaas oo kale. Hay, kutubtooda marnaba kama maarmayaan, macnaha kitaab kaleba ma haystaan. Hay, waxa ay gosha ku wataani ee macnaha maaragtay marjica u ah ee ama fiqhi macnaha ay ugu laabanayaan ama luqa iyo xagga carabiya aan ay ugu laabanayaan, waxa weeyaan waa mashaaikhdii ashaacirada ahayd weeyaan. Horeyna kitaabkii Asiyuuf Ulbaariqa doorka macnaha ee culimada ashaaciradu ay ku leeyihiin qayb ka mida 150 jahaabidaha waa kaan soo qaadanay, innaga oo mufasiriin iyo muxadisiin iyo fuqahaa oo qaybtii shaaficiyadii iyo xanafiye iyo maalikiye iyo macnaha maad aragtay fudalaa ulxanaabila iyo qaabka inagoo ahlu siyar wa taariikh wa taraajum iyo maad aragtay luqawiyiin iyo xataa mujaahidiintii inagoo soo qaadanayna, halkaa cashir fiican baan macnaha ku bixinay biidn illahi tacaala. Baleegan aan soo qaadano aqwaal macnaha maad aragtay ee culimadu waxay ka yidhaahdeen macnaha maad aragtay bar ka mid ah. Alimaamu Albayhaqi, wa qaala alimaamu Albayhaqiyu, waxaa uu yihi Bayhaqi waa xaafidkii: lishaaficiyi laa cala shaaficiyi minatun, lilbayhaqiyi cala shaaficiyi minatun baa la yidhahdaa. Qaacida noocaasaa jirta oo wax Shaafici macnaha midna kule gallad kule Bayhaqi baa jira. Masaa-ishiisa xataa wixii ictimaadkeedu macnaha kolkaa uuna muuqanin ayuu idaariyey. Hay, marka saasaaba la yidhahdaa. Ninkaasi waxa uu yihi: ina Abalxasan Alashcari raximahu llahu tacaala lam yuxadith fi diin illahi xadathan, diinta Ilaahay kumuuna soo darinin xadath, walam ya'ti fiihi bibidca, bidcana kulamuuna dhex imanin, bal akhada aqaawiila asaxaabati wataabiciin, waxa uu qaatay uun aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta.
Waman bacdahum min ala'immati fi usuuli diin, iyo ciddii ka dambaysay taabicu taabiciin ahayd, ciddii ka dambaysay salafu hadihi lumma ayuu aqaawiisheedii qaatay. Haayey, isaguba ka mid buu ahaayo maad aragtay qarnigii saddexaad ilan qayb buu maad aragtay ka noolaa uu haayey maad aragtay dacwada ka waday. Fa nasarahaa biziyaadatin wa sharxin wa tabyiinin. Marka aqaawiishaas Ahlu Sunna Waljamaaca oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkiia wuxuu ugu gargaaray ziyaado inuu ku sameeyo, sharax iyo tabyiin inuu ku sameeyo, inuu ciddii macnaha tashwiish iyo tashbiih iyo tajsiim soo dhexgelinaysay inuu maskaxeeyo oo macnaha maad aragtay meesha uu ka saaro. Ay wadakara Alcizu bnu Cabdisalaam, Alcizu bnu Cabdisalaam waxa uu sheegay ana caqiidata Alashcariyi ajmaca calayha ashaaficiyatu walmalikiyatu walxanafiyatu wafudalaau alxanaabila. Caqiidada ashcariyada inay ku ijmaaceen shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada iyo fudalaau alxanaabila. Kitaabka aan sheegayna waa kaan ku tirinayba. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada iyo fudalaau alxanaabila, afarta madhab ee mudawanka ah ee macnaha maad aragtay muslimiintu xagga fiqiga ay u ictimaadaan, waxay maad aragtay atbaacdoodu raggoodu waxay maad aragtay ku ijmaaceen caqiid ahaan haahey ashaaciro waayahay. Wa qaala alxaafid Murtada Azubaydi fi sharxi Ixyaai Culuum Iddiin waxa uu ku yidhi: idaa udliqa ahlu sunnati waljamaaca falmuraadu bihim alashaacira. Marka la iska idlaaqa Ahlu Sunna Waljamaca ayuu ku dhacayaa, waxaa loola jeedaa buu yidhi alashaacira walmaturidiya ayaa loola jeedaa. Wa qaala Taajuddiin Subki, ahey, waxa uu imaamkaasina yidhi: wa haulaai alxanafiyatu washaaficiyatu walmaalikiyatu wa fudalaau alxanaabila fi lcaqaa'idi yadun waaxidatu. Xanafiyada iyo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo fudalaau alxanaabila xagga caqaa'idka yad keliyay ka yihiin. Kulluhum calaa ra'yi ahli sunnati waljamaaca, dhammaantood waxay ku dul sugan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca ra'yigoodii iyo caqiidadooda. Yadiinuuna lilahi tacaala biariiqi shaykhi sunnati Abilxasan Alashcari. Dhammaan waxay ka caqiide dhiganayaan shaykhu sunna oo Abilxasan Alashcari ah raximahullah. Uma yaquulu, waxa uu odhanaya, waa uu sii wadayaa: wabiljumla caqiidatu alashcariyi hiya ma tadamanatu caqiidatu Abi Jacfar Addaxaawi. Caqiidada alimaam Abulxasan Alashcari caqiidadiisu waxaa weeyaan waa caqiidadii Abu Jacfar Daxaawi waxay dimnisatay waa lamid un buuri, allatii talaqaaha culamaau lmadaahibi bilqabuul. Waa caqiidadii Abu Jacfar Daxaawi ee culamaau lmadaahib ay kala kulmeen qabuulka iyo ridaha ay kala kulmeen, caqiid ahaan ay uga raadi noqdeen. Wa akhraja alimaamu Albayhaqiyu fi Sunan alkubraa. Alimaamu Albayhaqi Asunan alkubraa waxa uu ku soo saaray juska 10aad safxada 207, waxa uu yidhi: annahu lamaa qaruba ajalu Abilxasan Alashcari, markay soo dhowaatay ajashii alimaam Abulxasan Alashcari, qaala libacdi asxaabihi, asxaabtiisa barhkood buu ayuu u yidhi, macnaha caqiidadiisa ayuu macnaha meesha uu taagan yahay ayuu dareensiinaya oo makhraati uga dhigaya: ishhad calaya annii laa ukafiru axadan min ahli alqibla. Waxaad makhraati dushayda ku noqotaa ood maad aragtay ee marag iga noqotaa buu idhi axad ahlu qibla ah oo macnaha qiblada u tukanaya inaanan gaalaysiinaynin oonan gaalnimo ku xukumaynin, lianna alkulla yushiiruuna ilaa macbuudin waaxid. Dhammaan waxa ay ishaarayaan macbuud keli ah, hay ilaahoodu waa mid, way waxidayaan macnaha hay nin tawxiidsanaya inaanan wainamaa hada kulluhu ikhtilaafu alcibaaraat. Macnaha khilaafaadka dhex marayaay inuu cibaaraad iskhilaafay unuu yahay, caqiidadeedii macnaha inay taa tahay ayaad makhraati ka noqonaysiin buri biidni illahi tacaala. Marka caqiidadiisu mid macnaha takfiir iyo tajsiim iyo tashbiih iyo tacdiil iyo waxyaabaha ku binaysan ma aha. Ahey, wa qaala alfaqihu alxanafiyu Ibnu Caabidiin fi xaashiyatihi, faqiihii weynaa ee xanafiga ahaa ee Ibnu Caabidiin la odhan jiray, xaashiyadiisa xaashiyatu Ibnu Caabidiin waxa uu ku yidhi: ahlu sunnati waljamaacati hum alashaaciratu walmaturidiya. Ahlu Sunna Waljamaaca haddii aad maqashid waxa weeyaan buri waa ashaacira iyo maaturiidiyo. Jumhuuru culamaai lumma waa meesha macnaha waa meesha isku raaceen weeyaan, ay caqiidada macnaha isku raaceen ay haystaan. Wa hada huwa diin ullahi aladi kaana calayhi salafu saalix buu odhanayaa. Midkaasi waa diinkii Ilaahay ee salafu saalix uu ku dul sugnaa, wa talaqaahu canhum alkhalaf, khalafkuna uu kala kulmay ee uu ka soo guuriyey, uu ka soo qaatay. Wa dariiqatu alashcariyi walmaaturidiyi buu odhanayaa. Ashcari iyo Maturidi maad aragtay dariiqadiisu fi usuuli alcaqaa'idi mutaxidatun, xagga usuululcaqaa'idka waa mutaxidba, farqi maad aragtay xagga usuulka ugu dhexeeya ma jiro, wax yar bay furuucda macnaha maad aragtay farqi yar ugu dhexeeya. Falmadhabu alxaqu aladi kaana calayhi salafu saalix, madhabka haddaba xaqa ah ee salafu saalix uu ku dul sugnaa, huwa maa calayhi alashcariyatu walmaaturiidiya buu odhanaya. Waa waxa ashcariyada iyo maaturidiyadu caqiidada ay ku dul sugan tahay weeyaan buu odhanayaa. Wahum mi'aatu lmalaayiin min almuslimiin, boqolaal malaayiin oo muslimiintii waa caqiidada ay haysata buu odhanaya. Bal u fiirso caqiidada muslimiintu ay u badan tahay ee jumhuuru culamaa'i haadihi lumma caqiidada ay haysato, noocay dooni ha ahaadaane cidda ay yihiin bal ogow, waa ashcariye ama maaturiidiyo. Fakayfa yakunu haaulaai sawaadulacdam calaa dalaal buu ayuu leeyahay sheekhu. Sawaadulacdamkaasi sidee buu baadi ugu dul sugnaanayaa? Wa takunu shirdimatun qaliilatun cala alxaqi, koox yar oo wahaabiye ah oo 2 qarni ka hor maad aragtay macnaha soo baxday, 3 qarni gudahood uun, sidee bay xaq ugu dul sugnaani Ahlusunna Waljamaaca ay u sheeganayaan? Waa arrin macnaha isweydiin leh oo maad aragtay cajabteeda wadata. Ay sawaabkuna waxaa weeyaan sida rasuulkuba uu inoo sheegay, horeyna macnaha aan u sheegnay, jumhuura ummatihi inayna macnaha shay dalaala ayna ku kulmaynin. Hay sawaadul acdamka ama jamaacada ummadiisu shay dalaal aynayna ku tegaynin oyna ku kulmaynin buu rasuulku sheegay. Khasaa'ista ummadiisana maad aragtay inay kamid tahay. Ay waa kan xadiidkii maad aragtay ee alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah sunankooda ay kusoo saarayeen oon horay usoo sheegnay, ina Allaha laa yajmacu ummatii buu rasuulku yihi calaa dalaalatin, ummadaydu macnaha kuma kulmayso dalaalo, shay dalaalo ah. Ibnu Maajah baa isagu ziyaado raacinay oo faidaa ra'aytum ikhtilaafan facalaykum bisawaadi lacdam buu rasuulku yidhi. Markaad ikhtilaaf iyo maad aragtay tafaruq aad aragtiin, waxaad laazimtaan sawaadu lacdamka, dhinaca macnaha maad aragtay ay u badan tahay hay ummaddu iyo culimada, hay jumhuuru hadihi lumma. Xadiidkan marka maad aragtay ee ziyaadadan ee Ibnu Maajah waxa macnaha xoojinaya xadiid kale oo lagu dul waqfiyey oo mawquufa, mawquufun calaa Abi Mascuud Albadri. Xadiidkaasi muxuu odhanayaa? Wacalaykum biljamaca faina Allaha laa yajmacu hadihi alumma calaa dalaala. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkan marka uu derajadiisa macnaha uu sheegayey waxa uu yidhi wa isnaaduhu xasan buu yidhi, sanadkiisu macnaha waa xasan. Waxaa kaloo xoojinaya xadiid kale oo lagu waqfiyey Cabdillahi ibni Mascuud oo odhanaya maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Waxa muslimiintu macnaha wanaag ay u aragto ilahay agtiisa wanaag buu ka noqonaya. Wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Alxaafid Ibnu Xajarna xadiidkan waxa uu odhanayaa haadaa mawquufun xasanun buu odhanaya, waa xadiis macnaha mawquufaho xasan ah ayuu odhanayaa. Marka jumhuuru hadihi lumma, jumhuuru culamaa'i ummati almuxamadiya, hadday fuqaha tahay iyo haddii ay mufasiriin tahay, hadday muxadisiin tahay, hadday lugawiyiin tahay, hadday macnaha usuuliyiin tahay, hadday ahlu taariikh wasiyar wa taraajum ay tahay, bal u fiirsa hadda caqiidada ay ku tegeen ama ay u badan yihiin waxaa weeyaan waa ashcariyo ama maaturiidiyo weeyaan. Hay laga bixi maayo maanta oo dhan haddii la tiriyo laga bixi maayo. Markaase koox yar oo wahaabiye ihi halil ashaaciratu min ahli sunnati waljamaaca iyo su'aalo noocaasa macnaha ee ay isweydiinayaan. Macnaha waxaa jira waxyaabo ishuba ay arkayso, hay ishu ay arkayso ama caqligu uu garanayo oon u baahnayn macnaha aan qarsoomayninba. Hay tusaalaha eega dictoorkaasi uu siinayey oo kale, bal horta ha u fiirsadaan unba xataa cidda ay cashiraanta ka qaataan kutubta muhimkaa, ama xadiis ha noqoto ama carabiye ha noqoto, ee dawrooyinka qabanaysaay waxay u badan tahay 99% waa ashaaciro un ayay cilmiga ka qaadanayaan. Marka dambe un bay daba fadhayaan. Hay kutubtan ay gosha ku wada haystaanna fanni kasta oo muhaatusitaan shuraaxdooda ka bilow, tafaasiirta, maad aragtay funuuntan luqada carabiga, hadday naxwo tahay iyo hadday sarfi tahayo, waa culimadii ashaacirada ay kutubtay lahayd bay gosha ku wada wataan oy ka faa'iidaysanayaan. Markaasay maad aragtay wax ka sheeg sheegayaan. Marka Ahlusunna Waljamaaca sawaadul acdamku waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.